90-kii daqiiqa ee ciyaarta loogu talagalay waxay ku soo dhammaatay 0-0. Garsoorka ayaa jeein doona waxa ay ka noqon doonto natiijada ugu dambaysa. Taageerayaashii waa ay joogaan oo xaadir ayay ku yihiin. Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa tartamaya maanta. Waxaa keliya oo la doonayaa ilaa iyo hal koox oo fiinaalaha sii aado. Kooxda markaa laga badinaya kaalin saddexaad ayay u tartami doontaa oo waxay ku dhici doontaa Galmudug iyo sidoo kale Banaadir. Ciddii markaasi laga badiyo ayaa kaalin saddexaad ay ugu wada tartami doonaan. Ciyaartooyda ayaa halkaa fadhiya, qof waliba wadna uu farta ku haya haddii ay markaas ciyaarta ay noqon karta rigooro. Waa hagaag, allaylehe, waa daqiiqadihii markaa rigoorooyinka. Goolhayuhu goosha ayaa la weyn, gool tuurahana waxaa ku yar marka uu tuurayo in laga qaban karo kubadda. Waa ciyaar, ciyaar, ciyaar. Natiijada ugu dambaysa ayaa la sugayaa. Taageerayaashu xaadir ayay yihiin.